Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, ummadda muslimiintana waa salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto, Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Akoonkayga TikTok la soo follow gareeyo, aada loo soo follow gareeyo. Dadka daawada iyo iska daawanin ha soo follow gareeyeen, meel dheerna ha gaadhsiiyeen, number aad u badanna ha soo follow gareeyeen. Akoonka xale YouTube-kayga isagana soo subscribe gareeya. Wuxuu saaran yahay akoonka TikTok Macalin Kaalafota ku qoran, TikTokana Macalin Kaalafota ku qoran, Facebookana waxaa ku qoran Macalin Kaalafota. Dhammaantood la soo follow gareeyo. Waxaan wadaa wacyigelinteedii aan muddada 30-ka bilooda aan soo waday, December 27-keedii markii Hadraawi la dilay ilaa iyo maanta aan wado, oo subax walba meesha ay marayso iyo qaabka ay u socoto iyo halka ay wax marayaan aan hoga tusaalanayay dadka, waxna ku fahansiinayey, docadocaynta iyo dadka noo soo dudusaya iyo cadowgana aan kaga hortegi jiray antivirus. Saaka waxaan rabaa inaan la taliyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ayaan rabaa inaan la taliyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, runtii waxaan rabaa inaan tala siiyo. Taladaasna waxa weeyaan, dhowr jeer oo hore ayay seegtay, talooyin badan baa seegay. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waa nin xilli aan ay adag tahay ama wakti xaaladdu ay nagu adag tahay wax badan usoo qabtay dadka reer Waqooyi Bari. Si kastaba ha noqotee, isagaa madaxweyne ahaa markii dagaaladu halkan ay ka dhaceen. Wuu u soo gurmaday, wax badan buu ka qabtay, cashuur dhaaf buu sameeyey, waxyaalo badan buu qabtay oo runtii nin raga loogu abaalgudi karo. Waanu ognahay, beerkana waa ka ogsoonahay, laakiin Siciid Deni isagaa dhibaato isugu filan in uu tacab khasaaro, oo tacabkiisa uu mar walba khasaaro ku dambeeyana waxaa keenaya macangegnimada siyaasadeed, dabeecad xumada iyo siyaasad xumada ragga la taliyaa ay kula talinayaan waa mar walba keenta tacab iyo midho isagu u beertay in waxa weeyaan dhinaca kale loo rogo ama haddii xog mahayoy uu ku tacab khasaaro. Hawshii Farmaajaynu ogeyn, waxaynu ogeyn arrintii Farmaajo. Farmaajo waa ku duulay isaga iyo Axmed Madoobe, mucaarad buu u kaxaystay Xamar jooga oo Hawiye ah, dhaqaaluu ku bixiyey, wax walba waa ku bixiyey, Xamar buu ka degayey. Taa maanta uu nagu eedeynaya, uu leeyahay Maxamuud Hiraab baa tihiin, haddaad Maxamuud Galaa tihiin ama haddii aad Dhulbaanta tihiin waxaad u niikinaysaan Hawiye. Isagu ciidan buu Xamar kala degey, anagu ciidan ba maanaan geyn. Calan buu kala degey Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, calan buu kala degey isagoo diyaaradda saaran. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kala degey ciidamo malaayiin gaadhaya, hub buu Xamar geliyey, dhaqaaluu geliyey, isagoo Farmaajo meesha ka saaraya, waana ku tacab khasaaray oo maanta dee waa kaas bannaanka ka jooga dowladdii u dhistay ee hantida iyo nafta iyo maalka u geliyey. Tan kale ee Waqooyi Bari State isagaa soo aasaasay, tacab buu geliyey, maantana cidluu ka jooga. Waxaasoo dhanna waxaa u keenaya waa siyaasad xumada, xasaradda, la taliyayaasha xunxun ee ku hareeraysan, waxaasoo dhan weeyaan. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, haddii aad rabto inay siyaasaddaada ku hagaagto ama aad Soomaaliya wax ka noqoto, ha kaashanin Isaaq, xildhibaanada Isaaq ha kaashanin, Cirana ha kaashanin. Waxaad samaysaa taageer Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari taageer. Haddaba xog mahayo, u hambalye, soo dhowe sidii aad Khaatumadii hore iyo SCdii hore aad ugu dagaalantay oo aad u soo dhoweysay. Bedel siyaasaddaadii hore, waxba kaaga socon maayaan. Tanna waad ku tacab khasaaraysaa oo Waqooyi Bari waad ku tacab khasaaraysaa. Isaaquna waxba kuma qaban karaan, namana soo weerari karaan, waxa weeyaan waxna kama bedeli karaan. Haddaba xog maayo, waxaad ku dambaynaysaa un inaad siyaasadda Daarood aad ka dhacdo oo colaad Daarood aad kororsato. Maanta rag baad weli kasii raacaysaa ama aad haysataa Daarood ka haystaa. Waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, bedel siyaasaddaadii hore, taageer Waqooyi Bari State oo si fiican u taageer. Rag baad ku leedahay, waa la og yahay, rag baad ku leedahay oo Waqooyi Bari kuu jooga oo beesha Dhulbaanta ah oo beesha Warsangeliya.
Waxaa la rabaa raggaa inaadan u adeegsan xagga cadaawadda iyo isdilka iyo dhibaatada, inaadan u adeegsane aad siyaasad ahaan u adeegsato oo haddii xog maayo aad rag kula loolantay la rabaa. Haddaad Xasan baa necebahay iyo Xasan maxaad u aadeen iyo Farmaajaan necebahay ay siyaasaddaadu ku soo ururto, wax allaale wax ku hagaagaya ma jiraan. Tolkaana waa kala dhimanaysaan, haddii xog maayo ummadda Soomaaliyeedna waa kala dhimanaysaan, cid walbana waa kala dhimanaysaan. Anugu waxaan ku odhan lahaa Siciid Cabdilaahi Deni, hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Ka soo qayb gala caleemasaarka ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, caleemasaarkooda ka soo qayb gal ama ugu yaraan wafdi u soo dir. Dadka reer Waqooyi Barina saamayn baad ku leedahay, haddeerba qeybaad ka joogtaaye, dhinaca wanaagsan ka mar, maamul goboleedkaas berbertaag, taageer dowladda federaalka waa ictiraaftay ciidamada tan iyo waxaanaad ku soo guraysa ka daa. Haddii xogma haddii ciidan wax lagu qaadaya, Muuse Bixi baa wax ku qaadi lahaa. Talada maanta aan ku siinaya waxa weeyaan, Siciid Cabdullaahi Deniyow, siyaasaddaadii hore bedel, siyaasad casriyeysan oo aan ahayn tii Maxamuud Salamaanka Yurubtii gabowday ah la imow. Waxaad la timaadaa siyaasad habaysan, waxaad la timaadaa siyaasad ummadda Soomaaliyeedna ay kugu raaci karto, dadka reer Waqooyi Barina uu waxa weeyaan kugu abaal celin karo. Haddii xog maayoy la imow. Laakiin siyaasad qoriya iyo Xamar baan necebahay iyo hebel baan iska necebahay oo waa la iskala dagaalamayaa, waxba kaaga soo kordhi maayaan. Wax allaale wax kaaga soo kordhaya ma jirto. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, maanta waad ogtahay Isaaqna waxba ku qaban maayo oo doorasho qof iyo codaa la gelayaa. Xamarna intii la tago sidii waagi hore arrimuhu ma aha. Baarlamaanka Iidoor ama beesha Isaaq ama Dirta Waqooyi waxba kaagama tari karta. Laascaanood baa lagu dooranaya dhammaantood, intay tira leeyihiin Laascaanood baa lagu dooranaya. Kuwa Waqooyi Barina, beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbaanta, 16-ka xildhibaanna Laascaanood baa lagu dooranaya. Waxaa la rabaa inaad tartan gasho, inaad siyaasaddaada hore beddesho, inaad magaalada Laasqoray, Badhan iyo Dhahar aad ciidamadaada ka qaadato. Firdhiya soo noqoy, abwaankiina soo noqoy oo la dooray. Haddii aad caqligaagii aan aqaanay aad isticmaashana, waa la isdilaya, Hartina wuu isku jabaya, si fiican baa la isu dilaya. Waxaan anugu ku odhan lahaa, Siciid Cabdilaahi Deni, ciidamadaada jooga Dhahar, Baraagaha Qol, meesha la yidhaahdo Xingalool, Badhan ka saar, Midigalo iyo meelahaasa geysaaba Ceel Doofaar. Haddaba xog maayo siyaasad keen, marka siyaasad ummaddana u aadan, adigana dan ku akeen. Laakiin Xasan baa necebahay iyo ila necbaada, Xamsaa necebahay, maxaa ra-iisul wasaare loo siiyey ee ila necbaada. Haddaba xog maayo Isaaq baan kaashanayaa oo ninka la yidhahdo Buur Madow baan keenayaa Garowe, ila baalkeesa. Maxaabiista Harti baan kala qaybinayaa oo qaybna waa soo deynaya, qaybna waa baalkeysanaya. Annagu waxa weeyaan 400 iyo saa'id baan gacanta ku haynaa. 11-kaad bixisana annagaa kuu geenay, qalyara annagaa u dhiibnay, gacanta u gelinay, dhuxun baan ka soo qabanay adeer. Anoo macalinka alfootaa baa soo qabtay qaarkood. Saraakiisha aad bixinaysay aad Isaaq kula shuraa keenaysay xaggaad ka keentay? Maadaa qabsaday? Annagaa Ciise Maxamuud gacanta u gelin oo ku nidhi kaxaysta, rag baa laydinka haystaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, bedel siyaasadda, siyaasadda bedel. Haddaba xog mahayo loolan, haddaba xog mahayo mustaqbalka dambe Soomaaliyeed ku loolan. Haddii halkan cod laga qaato, Waqooyi Bari cod laga qaatana ku loolan. Hadday xildhibaano noqotona, waxa weya xildhibaanada waad og tahayo, Waqooyi Barina halkaa laga qorayaa, kuwa Isaaqna halkaa laga qoraya, Laascaanood baa lagu dooranaya. Waxaad yeeshaa siyaasaddii hore bedel. Taladaasaan maanta ku siinayaa. Waxaan ku leeyahay, waxaad keentaa sidai xeegana xeega ku noqon lahayd, idkana ku nabadgeli lahayd. Annagu haddaan reer Waqooyi Barinahay, maamul goboleed buuxaanu nahay, cidna maanta wax ugama baahnin. Walaa Koonfur Galbeed baanaan hambalyo uga baahnayn, walaa Jubbaland baanaan hambalyo uga baahnayn, walaa Hirshabeellaan aanaan uga baahnayn. Annaga cidda noo soo hambalyeysay waanu garanaynaa, cidda aan noo soo hambalyeyna waanu garanaynaa, ciddana taageersan waanu naqaanaa, cidda aanna taageersanayna waan naqaanaa. Intaa waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni. Ninka la yidhahdo Cirana kelmad baan odhanaya. Cira waxaan leeyahay, iska qanci dadkaaga Isaaq ee kacsan ee soo qaba garaadada iyo waxyaalahaas iyo islaamahaas uun iska qanci iyaga. Maanta itaal aad dagaal ku soo qaado ama itaal aad waxa weeyaan dhulka Waqooyi Bari aad ku iman karto ama dagaal kaga waxayn karto ma jirto. Futo dhiiglaad kala tegeysa.
Wallaahi Muuse Bixi waad ka sii xumaanaysaa. Muuse Bixi taangiyuu haystay, BM uu haystay, artillery buu haystay. Wuxuu ahaa nin military ah oo hawsow jira. Wuxuu ahaa nin dagaalyahan oo 40 sannadood SNM waxa weeyaan ku jiray oo 40 years dagaalamayey. Marra dagaalkii Siyaad Barre iyo SNM hogaaminayey, marra kuwii kale hogaaminayey, marra kii uu Daarood kula jiray hogaaminayey. Muuse Biixi baa futo dhiigle kala tegey, adiguna futo dhiiglaad kala tegeysaa. Taladaan ku siinaya waxay tahay magaalada Ceerigaabo, Dhuur Madare, Masagan iyo Jiidali ciidamadaada ka saar intay goori goor tahay. Inta beeshaa Garhweyne ay noolnooshahay waan lasoo qabqaban oo lalayn. Inta beeshaa Garhweyn ay Ceerigaabo iyo Ubdiraxiin ay Ceerigaabo iska joogjoogaan oo noolnool yihiin, waxaan ku odhan lahaa ka saar ciidamada. Dadka reer Ceerigaabo ee ka soo baxay magaalada Ceerigaabana u bannay qaybtooda. Intaan taladaan ku siinaya waa intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.